بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay acmaasha saalixga ee qofka mu'minka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, oo maxaa lalahay noqonaysaa albaaqiyaat asaalixaat. Qof walba oo naga mida adduunyada waa ka tegayaa, waxa uu la kulmi doonona waa wixii uu shaqaystay. Marka Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka kariimka iyo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa mudaharada waxay in badan noo sheegeen qofka mu'minkaa acmaashaasi aadka u qiimaha badan leh oo Ilaahay ugu dhowaanayo, oo inta adduunyo uu joogo laga maarmaan ay tahay inuu maxaa lalahayay uu ku camal falo ama uu la yimaado ama uu sameeyo. Tajdiid uliimaan, iimaanka oo la cusboonaysiiyo. Noloshu sideedaba waxay ku qurux badan tahay inuu qofku noloshiisa uu cusboonaysiiyo. Haddii kaleeto qofku waa uu daalayaa, qofku maxaa lahaaye wax badan ma noqon karo, wax badan ma samayn karo. Xataa maciishada caadiga qofka uu ku nool yahay, raashinka uu cunayo waa inuu kala bedelaa, dharka uu xiranayo waa inuu kala bedelaa, cusboonaysiiyaa, hawada iyo environmentga ama dhulka uu ku nool yahay inuu hadba meel uu maxaa lahay uu aado haddii uu awoodo, waa aada u qurux badan tahay. Taa marka waxay keenaysaa qofkii in nashaadkiisii uu kordho oo uu maxaa lahay wixii uu rabay uu rabay inuu sameeyo uu maxaa la niyad fara badan uu ahayn karo. Sax, qofka mu'minkaa waa ahlu iimaan, Ilaahay buu rumeeyey, Nabi salaatu wasalaam buu raacay. Haddana wa maca daalika iimaankaasi wuxuu u baahan yahay inuu qofku daba taagnaado oo uu ka warqabo oo uu ilaaliyo oo uu ogaado waxa uu ku wanaagsanaanayo, uu ogaado waxa ka xumaanaya, uu ogaado waqtiga uu maxaa lahay uu kamaal uu ku dhow yahay, uu ogaado waqtiga nuqsaanta uu imaanayo. Walidaalika nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo ay wariyeen Imaam Axmed iyo Xaakim kitaabka Mustadraka, Imaam Adabaraani, ahlucilmigu yidhahdeen waa xadiis saxiixa. Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas radi Allahu canhu wa ardaah, ninka saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawbu. Nabi slam wuxuu yidhi iimaanku waa gaboobaa, macnaa waa baaliyoobaa, macnaa joofka ama qalbigaaga iyo feeraha dhexdooda. Sida wuxuu yidhi marada, ilaa haddaad mara iibsato oo aadan wax ku bedelaya aadan qabin, oo markii waxa weeyaan bilo ama dhowr bilood ama sanad, laba sano, waxa laga yaabaa inay baali noqonayso oo ay baaba'ayso. Marka qofku markuu hadduu laba iyo saddex maro qabo, wax isku bedelanayo, waqti bay qaadanaysaa in maradii baali ay noqoto. Marka sala marka wuxuu leeyahay sida maxaa la marada ibni aadamka mogtay maxsuusaadka dadku waxay fahmaan wixii ay taaban karaan ama ay taaban karaan ama in badan wax loogu sheegaa. Nabi salaam wuxuu yidhi iimaanku, wuxuu yidhi qalbigiina ku jira baali buu noqdaa, waa duquubaa, olduu noqdaa, ee gabow baa xaleela. Sida marada oo kaleeto aad u xiran tahay, iyaduna gabow iyo maxaa lalahay min duuli maa lubis, inta badan oo la xirtay daraaddeeda uu maxaa lalahay gabow amase maxaa lalahay ee ugu imaan karo oo baaliyoon karo. Markay baali noqoto hadhow xataa waxaa lalahaabaa inay xataa cawradaadii ayaan in badan asturin baa dhici karaysa. Marka nabi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Salaam waxa uu leeyahay Ilaahay warsada, Ilaahay weydiista in quluubtiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ku cusboonaysiiyo, macnaa inuu Ilaahay iimaankiina idiin cusboonaysiiyo Ilaahay weydiista. Oo macnaheedu waxa weeye qofka muuminka adiga hidaayada Ilaahay baa bixiyey, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka hidaayadan iyo iimaankan iyo nuurkan waa fadli, waa nicmad, waa gallad min Allahi caza wajal ah, xaggiis ka timid waaye oo Ilaahay uu kugu siiyey. Soo garmaysid Adiga waxaad xaq Ilaahay ugu lahayd ma lahayn, laakiin Ilahay isagaa fadligiisa iyo raxmadiisa kuu gartay inuu mu'min kaa dhigay, muslim kaa dhigay, camal saalix ku waafajiyey, wanaagga maxaa lahay ku tusay. Fadlu min Allahi caza wajalla waay, oo Ilahay nicmooyinkiisa faraha badan, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad tarisaan nicmooyinka ku daydaan tirisaan ma awoodaan. Marka wuxuu leeyahy, marka Allihii shalay ku siiyey weydiiso in iimaankaada Ilaahay uu maxaa lahay uu cusboonaysiiyo, inuu iimaankaada Ilaahay subxana wataala weydiiso inuu maxaa lahay uu jadiid ka dhigo. Walidaalika Cabdullahi ibn Rawaaxa, nin saxaabiya jaliil aad u qiimo badan, wuxuu raggiis ku oran jiray baa li: "Tacaalow najlis saaca" aw "Tacaalow nu'min saaca." Wuxuu oran jiray: "Walka fariist kaalaya, aan maxaa lahay aan fariisanno oo aan Ilaahay aan rumayno." Oo macnaha wuxuu la jeedaa aan Ilaahay isla xasuusino, aakhira aan xasuusino, camalka saalix aan xasuusino, in maxaa lahay aan adduunyo ka tagayno aan isxasuusino, oo Rabbi subxaana wa tacaala qiyaamo aan isxasuusino. Macnaha qofku markuu intaa loo sheego oo aayaadka lagu dul akhriyo oo maxaa lahay iyo axaadiista loo sheego, iimaankiisa waxa weeyaan waa uu kordhayaa, oo iimaankiisa waxa weeyaan waa cusboonaysaanaya, jadiid buu noqonayaa. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey dadka maxaa lahaa aan Rabbi rumaysnayn ama munaafiqiinta, Ilahay waa tii ulahaa: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Quluubtooda waxaa daboolay raanka waxaa la dhahdaa bale waxaa weeyaan maxaa lahaye mirirka amba waxa geedka dul saaree. Maalan birtaan banaanka taalla, haddii aan la nadiifin ama waxaa meesha yaalla mirir baa fuulaya, haddaan laga tirin mid kalaa fuulaya, wuu isdaba fuulaya. Hadhow marka waxa weeyaan qalbigii marka waxa weeyaan qulubtii waa madoobaanaysaa. Wali salatu salaam waxa uu sheegay qulubta inay laba yihiin: qalbi maxaa lalahaayay aan fidnadu waxba ka dhibaynin, oo marka macnaha fidno ay soo asiibto Ilaahay u noqonaya, Ilaahay u cararaya, dambi dhaaf Ilaahay u warsanaya. Midna waxa weeyaan fidno walba iyo maxaa lalahay macsi walba waa uu qaadanaya, ilaa qalbigii oo dhan maxaa lalahay uu daboolmo oo macaasi ay daboosho, kadibna uusan khayrna ka soo baxaynin, shar mooye wax kaleeta qofka aan laga sugayn. Marka qof waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, haddii Nabi alai salatu wasalaam uu leeyahay iimaankii waa duugoobaya, oo Nabi salatu wasalaam uu leeyahay iimaankiina cusboon, Ilaahay warsada inuu cusboonaysiiyo, sidee baan iimaankeena cusboonaysiin karna? Qofka muminka isweydiiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayra radi Allahu canhu ardah, suban calayhi salaam uu ka warinayo, Imaam Axmed iyo Dabaraani ay soo saareen oo sanadkiisuna ahlucilmigu ay saxiix yeeleen, suban calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Rasul salaam waxa uu ku yidhi: "Jadiduu iimaanakum." Riwaayo kaleeto waaye, salaam wuxuu: "War iimaankiina cusboonaysiiya, niyuu ka dhiga, jadiid ka dhiga, oo maxaa lahay iimaankiina maxaa la cusboonaysiiya." Markaasay wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, kayfa nujadidu iimaanana?" Waxay: "Rasuulka Ilaahayow, annaga mu'miniin baa nahay, oo see cusboonaysiinaynaa? Sidee iimaanka loo cusboonaysiiyaa? Sidee jadiid looga dhigaa? Sidee maxaa lahaa ee waxaad maxaa lahaa ee korkiisa fuulay ee daboolay ama dhibaatada laga yaaba u geysanaya sidee looga tirtirayaa?" Nabi alai salatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Akthiruu qawla laa ilaaha ila Allah," ama "Akthiruu min qawli laa ilaaha ila Allah." Salaam wuxuu leeyahy: waxaad badisaan kelimadda, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allah, allihii koonkan abuuray oo asagu adduunya aakhira iskale mooye, asaga uunbaa maxaa la caabudid iyo hogaansamid iyo daaco uunbaa iskale. Wixii intaa ka soo haray waxa weeye waxba kama jiraan. Macnaa qof wuxuu rumeeyey asalan, wuxuu diiday wixii Ilaahay ka soo haray, wuxuu ogolaaday Alla subxaanahu wa tacaala keliya. Faman yu'min billaahi wayakfur bidaaquuti faqad istamsaka, ama faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Marka ninkii ku gaaloobay daaquud iyo wixii Ilahay qayrkiisa la caabudayay, wayu'min billaahi, oo Ilaahay rumeeyey, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waxa uu qabsaday curwa maxaa la xarig oo adeeg badan oo samaawaadka ku xiran. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay: waxaad madaysaan laa ilaaha ila Allah. Macna laa ilaha ila Allah iimaanka wey. Laa ilaha illa Allah daraaddeeda samaawaadka loo abuuray, laa ilaha illa Allah daraaddeeda jannada loo abuuray, daraaddeeda naarta loo abuuray, daraaddeeda ee makhluuqaadka loo abuuray, oo dadka Ilahi subxana wa tacaala uu rabo kii asaga adeecana uu janno ugu bishaareeyo, kii Ilaahay iyo rabbinimadiisa diidana isaguna la yidhaahdo abaalkaaga jahanama weyn. Marka liajli dalika ayaa kutubta loo soo dejiyey, rususha loo soo diray, Amriga wanaagga loo furay, xumaatida maxaa lalahay loo. Marka kelimada marka waxa weeyaan waa nabi slam marka uu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelaya. Nabigeena alayhi salatu wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: "Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna," maxaa lahay, "cashiyata Carafa," ama "afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli cashiyata Carafa." Waxa ugu qiimo badan ee aan iri aniga iyo ambiyadii iga horeysay maalinta Carafa, oo dadku xujayda Carafa taagan yihiin, oo maalinta maxaa lahay sagaalaadka ah oo aad ku qiimo badan. Nabi slam wuxuu maalintaasi waxa ugu qiimo badan ay yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Slam wuxuu leeyahay kelimada ugu qiimaha badan oo wuxuu yidhi ambiyadii iigu horeysay anigaba aan niri ama aan oranayno maalinta carsha waxa weeyaan Carafo: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto oo saxiixa oo Ibnu Xibaan iyo Xaakim ay soo saareen, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay, suubana calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu la khidaabaya oo la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi callimnii shay-an adkuruka wa adcuuka bihi." Wuxuu yidhi: Rabbi, waxaad i bartaa waxaan maxaa lahay aan kugu xuso, waxaad i bartaa wax aan maxaa lahay aan kugu baryo, Ilaahw i bar. Nabilahi Muusa alayhi salatu wasalaam Ilahay buu warsanayaa. Markaasa Ilahay subxana wataala waxa uu ku yidhi: Muusow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhaahdaa, Muusow, laa ilaaha, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Macnaa kelimadan badi oo Ilaahay subxana watacaala ku xus oo ku weynay oo Ilahay subxana watacaala ku bari. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Yaa cibaadi, kullu cibaadika yaquuluuna hada." Rasuulka Ilaahayow, kulla cibaadika yaquuluuna hada, addoomankaaga dhan ma dhahayaan mise waa wax aniga ii khaaso Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee ugaana u gooniya? Markaasaa Ilahi subxana watacaala waxa uu ku yidhi: "Yaa Muusa, low ana samaawaati sabc," wuxuu haddii maxaa toddobada samaawood, wa caamirahunna hayri, iyo wax makhluuqaada ku buuxa oo Rabbi subxana wataala laga soo reebo, maxaa lahay, wal araadiina sabca, iyo maxaa lahay toddobada arlo, iyo wax maxaa lahay fii kifatin, wuxuu yidhi miisaanka labadiisa dhinac la saaro, macnaa samaawaadkii wuxuu ku jiray, makhluuqaadkii dhulku ku jiray, kifa la saaro, kelimatu laa ilaaha ila Allahna kifada ama miisaanka dhinaca kale la saaro, lamaalat bihina laa ilaaha illa Allah. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa ka xoog badinaha kelimatu laa ilaaha ila Allah. Macnaa kelimatu laa ilaha illa Allah jurmigeeda iyo xoogeeda iyo awoodeeda Rabbi subxana wataala waxa uu siiyey in samaawaadka wixii ku jira oo hayr Allahi caza wajal, araadinka wax makhluuqaada jooga kulligood, haddii miisaan la saaro, kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa qaalib noqonaysa. Marka qof waxa laga yaaba inuu isweydiiyo is yidhaahdo: maxaa igu caawin kara inaan iimaankayga cusboonaysiiyo? Ahlucilmigu waxay leeyihin waxaa kugu caawin kara ama nagu caawin kara inaan ikhlaasu niya, in niyadaadu ay Ilaahay daraaddeed camalkaa samaynayso, waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, waxaad bixinayso, waxaad qabanayso, waxaad diidayso, inay noqdaan wax aad intentionkaada uu yahay Ilahay subxana wataala oo keliya, inaad Ilahay ku raaligeliso ood Ilahay subxana wataala hor istaagto. Maxaa lahay Ilahay waata uu leeyahy: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofkii danaynaya inuu Ilaahay la kulmo, maxaa camal saalix la yimaado, Ilaahayna subxana wataala waxba yuusan cid kale wax ugu darin, oo macnaa camalkiisu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa. Waxayna ahlucilmigu waxyaalaha kugu saacidaya in iimaankaada cusboonaasado waxaa ka mid ah tadabbur alqur'aan. Qofku inuu Qur-aanka daa'iman tadaburo oo waxa uu akhrinayo, aayaadka uu akhrinayo uu ku tadaburo, waxay ogolaanayso uu ogolaado, aayaadku waxay diidayaan uu ka dheeraado, wuxuu Ilaahay meeshuu Ilaahay istaajiyey uu istaago, meesha Ilaahay u diiday uu ka dheeraado. Ilahay waata uu leeyahy: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Subxaan Allah. Marka Qur-aanku waxa weeye waa caafimaad, waa raxmad, waa naxariis. Wasakhdoo dhan buu dhaqayaa, xumaatoo dhan buu kaa saaraya, qalbiguu nadiifinaya, Ilaahay buu kuu dhoweynaya, iimaankaada ayuu cusboonaysiinaya. Waxay yidhahdaan ahlucilmigu waxyaalaha kugu kaalmayn kara in iimaankaada cusboonaysiida uu cusboonaado oo mar walba uu cusayb uu noqdo waxaa ka mid ah istishcaaru cadamat illaahi caza wajal, inaad dareento Ilaahay weynaantiisa, inaad dareento Ilaahay maxaa qudradiisa, inaad maxaa lalahay rumayso asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay, kulligood dhammaantood waxa weeyaan aad Ilaahay ugu dhowaato.
Macnaa cadamada markaad Ilaahay weynayso, uu Ilaahay uu kula weyn yahay, oo asmaadiisa kula weyn tahay, oo sifaatkiisa uu kula weyn yahay, oo afcaashiisa uu ku weyn yahay, oo qudradiisa ay kula weyn tahay, oo cizigiisa uu kula weyn yahay, taas marka waxay kugu bixinaysaa in iimaankaadu daa'iman wa abadan nadiif uu noqdo, iimaankaadu daa'iman wa abadan uu ahaado mid maxaa la cusboonaysan. Waxay yidhaahdeen waxyaalaha iimaanka cusboonaysiin kara waxaa ka mid a ama kugu kaalmayn kara dalabulcilmi, qofka inuu cilmiga raadiyo, inuu cilmiga Ilahay waata uu leeyahy: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maxaa lalahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baqda culimadii addoomankiisa kuwa culimada ah. Macnaa qofku markuu aqoonta Ilaahay uu leeyahay, ilaa markaad waxaad taqaanay iyo waxaadan aqoon isku mid maha, waxaad taqaanay iyo waxaadan aqoon isku si maxaa uma weynayn kartid. Walidaalika markaad garanayso cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay, waxa weeyaan qalbigaaga Ilaahay waa uu ku weynaanaya. Haddii aadan maxaa lahay, walidaalika haddii aadan aqoon lahayn meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, meelaha wacdiga lagu hayo, wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiina, qofka muminka inuu goobjoog u noqdo si qalbigiisa maxaa lahay ay ugu dhacdo aayaadka Allah subxana wa tacaala, indhihii dhegihiisa ay ugu dhacaan aayaadka axaadiiska Nabi sal slam, dhegihiisa ay ugu dhacaan wacdiga iyo waciidka, goodiga Ilaahay subxana wa tacaala iyo ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika ahlucilm waxay yidhahdeen waxyaalaha iimaanka wanaajin kara ama cusboonaysiin kara waxaa ka mid ah qofka inuu maxaa lahaye acmaasha saalixa uu badiyo. Ilahayna subxana wataala uu leeyahy: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Iska dhaaf wax kale, mithqaala daratin, wax aad u yar, weligaa ha yaraysanin acmaashaada. Waxa laga yaaba mararka qaarkood camal adiga aad yasayso oon waxba kuugu fadhiin inuu Ilaahay kuugu badbaadiyo, camal aadan waxba kasoo qaadi lahayn inuu Ilaahay ku ma ogid acmaashaatuu Ilaahay uu aqbali doono. Ta aad milyanka bixisaa ama tan aad shilinka bixisay baa lagu Ilahay uu ka aqbali doona, ma tadri. Marka Ilahay alay salam wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayra, ninkii wax yar oo maxaa camal saalixa uu sameeya, maalinta qiyaama waa uu arkaya. Marka ahlucilmiga waxay leeyihiin waxyaalaha iimaanka cusboonaysiin kara waxaa ka tanwiicu lcibaadaat, qofka inuu cibaadooyinkiisa uu badiyo. Sax, qof walba Ilahay subxana wataala waxbuu u furay. Qof baa salaada ku fiican oo in badan dukan kara. Qof baa Ilahay wuxuu u furay maxaa lahay soonka, oo soonka aan ka daalayn, macnaha oo sunnooyinka waajib korkiisaba dhaaf. Qof baa waxa laga yaabaa inuu Ilahay u fuday Qur'aan akhrista. Qof baa waxa laga yaabaa Ilaahay u fuday sadaqa inuu bixiyo, sadaqadaa u sahlan. Maxaa lahay, qof baa waxa laga yaabaa inuu Ilahay u fuday qaraabadii inuu xiriiriyo. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, qofku waxa weeyaan inuu tanwiiciyo oo uu maxaa kala belbedelo oo marba mid tijaabiyo. Maa tadri tan Ilaahay uu ka aqbali doono. Ma soonkiyaa laga aqbali doona tiisa, ma zakadii baa laga aqbali doonaa, ma sunnadii, ma sadaqadii, ma Qur'aan akhriskii laga aqbali doonaa, ma tasbiixdii baa laga aqbali doonaa, ma salaatuleilkii baa laga aqbali doonaa, war umaysid. Marka tanwiicul marka cibaadaad waxay keenaysaa qofku inuu qalbigiisa inshiraax ku dhaco oo maxaa lalahay iimaankiisa uu cusboon. Waxay yidhaahdeen waxyaalaha iimaanka cusboonsiinaya waxaa ka mid ah iktaaru dikri lmowt. Annaga ghaflaana haysata, waa maqannahay, adduunyaana sakhraamisay, waxba kama warqabno. Wali salaam waxaa uu leeyahay: akthiruu min dikri haadimi ladaat, kan macaanka burburiya xuskiisa badiya, macnaa oo mowdkiya. Marka qofku sidaa uu yeelo, waxay qofku waxaa la waafajiyaa amase maxaa la inuu maxaa towbada u dedejiyo, waxaa maxaa Ilaahay uu waafajiyaa inuu camal saalix ula yimaado, waxaa la waafajiyaa inuu xaaraanta iyo maxaa la dulmiga uu ka dheeraado, waxaa la waafajiyaa inuu wanaag badan uu sameeyo. Waxay yidhahdeen ahlucilmi waxyaalaha kaleeto oo iimaanka maxaa la kordhin kara waxaa ka mid ah luzuumu maxaa la dikri xilaqi dikri, macnaa meesha Ilaahay lagu xusayo ama Ilaahay xuskiisa uu badiyo. Nabi salam saxaabi waatii kula: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabka aysan ka zuulin inuu yahay mid uu ka qooyahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku tadabur aayaati illahi caza wajal, ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laayatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baadila subxaanaka faqina cadaab annaar. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan qofku Ilaahay buu maxaa awoodiisa buuraha, dadka, dhulka, jibaasha, buxuurta, intaasoo dhan fiirinaya, wuxuu yaqiinsanaya cadamada Ilahi subxana wa tacaala. Iimaankiisi marka waxa weeyaan waa cusboonaysiinaya. Waxay yidhahdeen qofku inuu maxaa lalahay uusan adduunyin badan israacsin, qasrul amal, oo yidhahdo wartan imisa maxaa la malaayiin urursay oo ka dhaqaaqday iyadoon ku intifaacin, uu maxaa lalahay indhihiisa uu saaro ama hamigiisa oo dhan uu saaro qiyaamo iyo Ilahay hor istaagiisa. Markuu sidaa yeelo, iimaankiisa wuxuu diyaari yahay maxaa lalahay inuu cusboonaado. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxyaalaha kaleeto qofka ugu kaalmayn kara waxaa ka mid ah iktaaru ducaa, Ilxaau ducaay, inuu ducada uu ku celiyo oo uusan ku daalin, Ilaahay uu baryo asagoo taagan, asagoo fadhiya, asagoo socda, asagoo soo kacay, asagoo mar walba Ilaahayow, Ilaahayow. Macnaa markuu qofku hadduu Ilaahay uu badiyo dikrigiisa iyo maxaa la baryadiisa, Ilahay subxana wa taala gacmihiisa sifir ka dhigi maayo oo Ilahay waa ajiibaya. Marka taas marka waxay keenaysaa in xiriirkii uu Ilaahay ula lahaa, iimaankiisii uu maxaa lalahaa uu noqdo mid maalin walba cusayba. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu doon saalixiin naga dhigo, Ilahay inuu iimaankeena uu Ilahay subxaana wa tacaala uu noo kordhiyo, inuu iimaankeena uu ka dhigo midaan Ilahay subxana wa taala maalinta qiyaamo hortiisa aan wanaag kaga helno. In qofku inuu daa'iman Ilahay waxaan warsanaynaa in adduunya aakhiraba ama wanaag uuna siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.